Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, waxaan aragnaa marar badan dadka oo dhahaya malaa'ig ha ku soo salaanto. Qof baad salaamaysaa, booqashaad ugu imanaysaa, telefoon baad u diraysaa, wuxuu leeyahay malaa'ig ha ku salaanto. Diintu maxay ka qabtaa? Dhibaato male, duco fiican wey, duco wanaagsan oo khayr badan wey. Malaa'igtu dadka inay salaanto inay astaan khayr iyo wanaag tahayna kitaabka iyo sunnaduba way sheegeen. Kitaabku meelo kala duwan buu ku sheegayoo adduunkana waxaa laynoogu sheegay leylatulqadriga. Maxaa ugu dambeysay aayadaha axkaamteeda ka hadlahayay? Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ereygaas salaamuntaah culamada muslimiinta qaybo badan baa ku fasiray inay tahay malaa'igta oo dadka salaamaysa. Habeen salaam weeye oo malaa'igtaa wareegaysa oo dadka salaamaysa. Aakharan Ilaahay wuu sheegay waxay uga soo gelayaan albaab kasta, yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum. Nabiguna waa sheegoo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam salaantan islaamka markii la barayay malaa'igtaa salaantay, isna u jawaab baa la yidhi, waxaa la yidhi taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika. Xadiidkii Xandalat al Asidi fii saxiixi Muslimna saacatun wa saaca ahaa, waa kii nabig alay slam maalin uga sheegteen yidhi rasuul markaan kula joogno saan u fiicannahay, qalbiga iyagu nadiif u yahay, waan tegaynaa reerihii, carruurtii, xoolihii aan ku mashquulayna, wax badan baan halmaamaynaa amaan munaafiqnimo ku dhacnay. Markuu Xandala yidhi, Abubakar wuxuu yidhi wallahi aniga laftooda saasay haysata. Nabigu wuxuu yidhi sidaas maaha, low taduumuuna kamaa haddaad ahaan lahaydeen markaad ila joogtaan sidaad tihiin noloshiinna, malaa'igtaa idinku salaami lahayd jidadka, riwaayadka qaarkood iyo gogoshiinna waxay idinku gacan qaadi lahayd malaa'igtu jidadka. Heerkaa haddaad toosnaan iyo iimaanka iyo khaga gaari lahaydeen. Waa astaan calaamad fiican qofku dadku hadday aad u toosnaan lahaayeen malaa'igtaa idin salaami lahayd bu nabig alai slat salaam. Halka waxaad ka garatay qofka ku yidhaahda malaa'igii ha ku salaanto, toosnaan iyo salaax iyo khayr iyo wanaag badan buu kugu duceeyey oo aad mudato inay halkaa malaa'igtu ku salaanto. Dadkii meeshaa joogay waxay yidhahdaan ruwaaddu, Cimraan bn Xusein baa ka mid ahaa, malaa'igtaa salaami jirtay oo salaanteedu maqli jiray. Waagii dambe waxaa ninkan baabasiirtan iyo qormaadeeda la yidhaahdaa ku dhacay, dab buu isaga gubo, nabigu dabna waa ka reebay dadka wala uusan xaaraan ahayn. Kadib buu malaa'igtii iyo salaanteedii waayey, wuu iska daayey. Kadib bay malaa'igtii salaanteedii inuu maqlo u soo noqotay. Waa baabu tawakulkiyo walaa yaktawuuna, waxyaabihii jannada lagu galayay min hayri xisaabin walaa cadaabin bay ka mid tahay. Marka malaa'igtu ha ku salaanto waa duco wanaagsan oo kitaabka iyo sunnaduba ku tuseen macno wanaagsan inay tilmaamayso. Wabillahi towfiiq.